Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay khudbadda u jeediyey labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ayaa ammaanay tallaabooyinkii ay dowladdiisu qaaday si ay u dhinto shaqaalaha dowladda federaalka, canshuuro culus ugu soo rogto dalalka dariska ah ee ay xiriirka ganacsiga leeyihiin iyo cadaadis ay saartay Ukraine si loo joojiyo dagaalka ay kula jirto Ruushka. Intii uu Trump hadlayay, xildhibaanada Dimuqraadiga ah ayaa si cad u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan. Madaxa warfaafinta Aqalka Cad Patsy Widakuswara ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa soo jeedinaya.
Khudbaddii Madaxweyne Donald Trump ee xalay waxay ahayd tiisii ugu horraysay ee uu ka jeediyey kulan wadajira oo labada aqal ee Koongareesku ay yeesheen kadib markii uu marlabaad xafiiska la wareegay 20-kii bishii Janawari. Dardartii Maraykanku way soo laabatay, ruuxdeennii way soo laabatay, sharafteenii way soo noqotay, kalsoonidii way soo laabatay. Riyada Maraykanku way kobcaysaa, waxayna ka weyn tahay kana wanaagsan tahay sidii abid ay soo ahayd. Laakiin wax yar kadib markii uu hadalka bilaabay, xildhibaan Al Green oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta lagana soo doorto gobolka Texas ayaa bilaabay inuu ku qayliyo in Trump uuna wax sharciyada u haysan jarista daryeelka caafimaadka ee Medicaid, oo ah barnaamijka dowladda ee daryeelka caafimaadka siiya dadka dakhligoodu hooseeyo. Al Green ayaa markii dambe laga saaray howlkii ay khudbaddu ka socotay. Trump waxa uu tacriifado culculus Talaadadii ku soo rogay Shiinaha iyo labada dal ay deriska yihiin ee Mexico iyo Kanada. Waddamadaas oo ah saddexda la ganacsade ee ugu waaweyn Maraykanka ayaa ku hanjabay inay ka argudan doonaan arrintaasi oo keentay in suuqyada maaliyaddu ay hoos u dhacaan cabsi laga qabo dagaal ganacsi oo cusub oo bilaabma. Sare u kac yar baa jiri doona, balse taas waan ka soo kabsan doonnaa, ma badnaan doonto. Horraantii toddobaadkan Trump waxa uu hakiyey gargaarkii milatari ee Ukraine kadib kulan la isku buuqay oo uu Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasi oo ku saabsanaa heshiis u oggolaan lahaa Maraykanku inuu helo macdanaha uu noocoodu adduunka ku yaryahay ee Ukraine. Tani waxay qayb ka tahay dadaalkiisa uu Kiyef ugu cadaadinayo inay oggolaato heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ay kula jirto Ruushka. Inta kulankii Ukraine lagu jiray, waxaan wadahadallo dhaba la wadnay Ruushka. Waxaan ka helnay tilmaamo xoog badan oo muujinaya inay diyaar u yihiin nabadda. Senator Elissa Slotkin oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta lagana soo doorto gobolka Michigan ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii Trump. Falka ka dhacay Aqalka Cad ma ahayn oo keliya dhacdo la mida barnaamijyada TV-ga ee wuxuu muujinayaa sida Trump uu ula macaamilo dunida. Waxa uu jecel yahay inuu jaal la ahaado kelitalayaasha sida Vladimir Putin, halka uu cadaawad u muujinayo kuwa nagu dhow sida Kanada. Dimuqraadiyiinta qaarkood ayaa muujiyey siday Trump uga soo hor jeedaan, iyagoo soo xidhay dhar midabkoodu uu basali yahay si ay u diidaan siyaasadaha Trump oo ay ku sheegeen inay dhibaato u keenayaan haweenka iyo qoysaska. Sidoo kale waxay siteen calaamada ay ka mid tahay mid ay ku qornayd "Musk waxbuu xaday", taasoo la xidhiirta qorshaha uu maalqabeenka Elon Musk ku dhimayo dowladda federaalka, isagoo joojinaya qandaraasyada dowladda, shaqadana ka fadhiisinaya kumannaan shaqaalaha federaalka ah. Shaqaalaha federaalka ee ka hor yimaada isbeddelkan isla markiiba waa laga eryi doonaa shaqooyinkooda, waayo waxaan nadiifinaynaa meelaha ay biyuhu fadhiyaan. Mar kale Slotkin ayaa arrintaasi ka jawaabtay.
You want to cut waste? I'll help you do it.
Haddii aad doonaysid inaad yarayso lacagta lumaysa, waan kugu caawinayaa. Laakiin isbeddelka noocaanahi uma baahna fowdo ama in khatar la ina geliyo. Xilka laga qaadayo shaqaalaha ka shaqeeya ilaalinta hubka nukleyerka, badbaadinta diyaaradaha iyo cilmi baadhayaasha daawada kansarka, kadibna dib loogu yeedhay 2 maalmood kadib, ma aha maamul wanaag. Trump waxaa isku ammaanay hoosudhaca ku yimid tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka soo tallaabaya xadka koonfureed ee Maraykanka.
The media and our friends in the Democrat Party
Saxaafadda iyo dimuqraadiyiintu waxay lahaayeen waxaan u baahannahay sharci cusub oo xadka lagu sugo, laakiin waxay noqotay in waxa keliyaan u baahnayni uu ahaa madaxweyne cusub.
Was a new president.
Sawirka khudbaddii xalay waxaa laga arkayey marwada madaxweyne Trump, Melania, oo ay ag fadhiyaan dad ajendaha Trump xoojinaya. Waxaa ka mid ahayd gabadh ka soo horjeeda ciyaartoyda ragga ah ee jinsigooda dumarka u beddelay ee ka qayb qaata ciyaaraha haweenka, iyo qoyska qof dumara oo la sheegay inay ku dhimatay gacanta qof aan Maraykanka sharci ku lahayn. Trump waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisa ah in Maraykanku uu la wareegi doono kanaalka Panama iyo jasiiradda Greenland, hase yeeshee ma uuna soo hadal qaadin qorshihii ahaa masaafurinta Falastiiniyiinta iyo la wareegista Gaza. Khudbaddiisu waxay socotay muddo saacad iyo 40 daqiiqo ah, taasoo ka dhigaysa khudbaddii ugu dheerayd ee uu madaxweyne Maraykanka soo maraa ka horjeediyo xubnaha Koongareeska.